Neef waxa weeye xerada lagala baxaye, miyayna isdifaaci karin? Miyaynan xabadda ridi karin? Miyaanan waxa weeye aynan odhan karin wadaadar nagala tag wareer?
Inaadeer hub ma Inaadeer hub ma haystaan. Waagi Bini Axmed iyo Bini Axmed ay ula baxaya kuwan Ciisuuna rasuulka ku dhowaanayeen calayhi salaatu wasalaam baa hubkii laga ururiyey.
Haye.
Wuu xidhay ama xidhnaada, xaaladiisa caafimaad baa loogu daray. Waa ogna inuu xidhan yahay. Abti, bal xaaladiisa caafimaad ninka hoos ku soo qor, bal ka soo warar xaaladiisa caafimaad.
Marka waxaad leedahay nimankan waa sacabulooyo, waxa weeye dee kolba mid baa dhegta la jiidanaya.
Inaadeer nimanku dhib baa haysta, wallaahi xaaladda waa ku xuntaa.
Garaad, miyaanad arag iyagoo ninkaasi xidhan yahay markuu Saajin hortagay wuxuu ka hor lahaa? Wuxuu ku leeyahay anigaygaasa haddaan dembiila noqdo la i qabanayaa oo cid kasta dembiilaa la qabanaya, dembiilayaasha u taageerina. Marka iyagii waa isku markhaati furayna.
Abaay may hay may Muqdheer in mid isla fahano may ma arag taas. Inaadeer muhiimaddu waxa weeye hadduu la xidhay ninka xukuumad baa xidhato, nidaam bay marisa. Inaadeer inay caburiso maahan shacabka.
Dee inay reer Boorama ka gilgilaan baad arrintan u diidaan.
May imika taa haddii loo eego, Muqdheer waa salaamay, inaad soo salaamay. Haddii imika taa gabadhu sheegaysa loo eego dembiile ii kaadi bal.
Ilmaadayaal, raalli ahaada, haddii nidaam meesha ay mariyaan dowladda Haya.
Isu day.
Ii kaadi Fiiri, ninkan dembiile lama odhan karo. Yaa ku caddeeyey dembiga? Ma isagaa qirtay mise xeer ilaalin baa caddaysay? Waa maya. Qofka dhahaya waa dembiile sugdi horta aan ku dhameeyo.
Horta inaad weli baadhistii baa socotaa kowdha, horta weli baadhistii
Marka hadalka ninkaasi yidhi waa la garanaya qaabku u dhacayo, because ninkaasi wuxuu ahaa musharaxii Faratoon kursiga ku haystay, wuuna ka codeeyey. That is why buu isagu saawle. Waa inaad fahantaa inay isku qabiil yihiin, inay kala ideology yihiin, waa inaad fahantaa. Marka kaa hadalkiisa ma annaga dembi baadhis cidinoo tilmaami mayso iyo qaladka meesha uu jiro.
Iyo soo
Ma inaad ruwaad hadashay ma hadla aniguna.
Laakiin
Haa.
May wax yar inaadan wax yar ii kaadi quraxay.
Inaad xarigiisu
Horta soo kii la lahaa dastuurka Somaliland waxa ku qoran waxa weeye qofku hadduu xildhibaan yahay uu waxa weeye dee waxa weeye uu xildhibaan yahay oon wax dembiya laguma haynin lama xidhi karo. Soo saamahayn dastuurka Ethiopia, dastuurka waxa weeye
Inaad dastuurka laga ilaalan yahay aad ka sheekeynaysa, dastuur miyuu shaqeeyaaba?
War bal amar kale yab kow waa qodob.
Horta inaad runta mise beenta, ninkaas dhibka loo geystay iyo waxa loo geystay waa arrin fool xun. Horta reer Boorama keliya baa ahayd, Somaliland oo dhan bay ceeb ku tahay. Anigaygan kula hadlay reer Somaliland baan waanaan ka soo horjeedaa. Haddana nin kasta ninkiisaa u dhiidhiiya markay dhibaata la soo diristo, dadka kale markaasay ku taageerayaan. Hase haatee markuu Boorama kolba nin tago amba Muuse tegay ama Saajin tegay, ummadiisa ay ka hor khudbadaynayaan ninkoodii xidhan yahay, ay u sacabatumayaan, macnaheedu miyaanay ahayn reer Boorama way ku faraxsan in xildhibaanka la xidho? Midda kale, ninkan reer Boorama keliya looma diidin, xisbiga Kahu ka tirsanaa xataa inaad aragteen mooyaane. Maxamed Xaashi baa hadlay oo yidhi waa naloo diiday inaanu aragno. Marka sharci ma jiro, sharcigu ninku doonana wuu qabtaa, ninkuuna doonaynina ma qabta. Laakiin reer Boorama ahayd inay ka dhiidhiyaan baan anu leeyahay arrintaa.
Oo kiiska reer Borama saaraysaa walaalo?
Haa, dee reer Boorama markay dhiidhiyaan ee mudaaharaadaan baa Hargeysa laga mudaaharaadi lahaa oo meelaha kaloo dhan laga banaan bixi lahaa.
Oo ninka juus xitaa looma daadin wax juus.
Laakiin marka la arko marka la arko dadkii
Gabadhan hadda hadlaysa waa xaqaane, wax reality waa gabadha hadalkay ku hadashay. Aniga saasaan xitaa aaminsanahay. Ku soco walaalo.
Haa, because anigaygan maxaan uga banaan baxayaa Hargeysa anuu arkay inay Boorama peace and love ku jirto? Waa inay Boorama diidaa dhibka, markaasaa gobolada kale Somaliland laga dareemaya inay qof loo geystay.
War xitaa xisbigiisii Xisbigiisii baa xitaa hagradaniyo.
Baaba odaygaasi waxba
Maya, maya walaal, xisbigiisu soo ku hadlay.
Waxba ma hadlin walaala, banaanbax buu ku baaqi lahaa.
Maya, uu hadlay Garaad uu hadlay, waad eegi kartaa, uu hadlay.
Abaayo banaanbax buu ku baaqi lahaa.
Wadani buu ahaa wadani miyaan weli aragnay oo
Eeg hadalka, eeg oday yaroo meel istaagay, laakiin wax banaanbaxa miyuu ku baaqayo wax maaragta ka hortaga
haa banaanbax
De inaadan weli kumuu baaqin. Horta ina Abiib runta Ilaahay marka la sheego, ma ina dhibaata ku dhacdayo dee xildhibaan xasaanad la xidhay, mise ina Abiib inuu edeb darro badan sameeyey runtii?
May dambi wax badan u orortay odag.
Ina Abiib Haa, ina Abiib waa qof cadhaysano, haddana caadifiyo markuu xataa hadlayo hadalkiisa uma meel dayo runtii, waa yara unprofessional markuu hadlayo. Hase ahaatee dee waxaasoo dhan waxay isku koobsatay xildhibaan buu ahaa xasaanad leh. Waxay iska daaya, iska boodbooda, iska qayliyo markuu doonayo ha baroorto, in la iska daayo ama xilka inta xilka xayuubin lagu sameeyo laga qaado xilka.
Horta walaal Somalilandarnimaduna way ku weynay, saasay tahay.
Iyadoo Somalilandnimadu kuwa imika Somaliland dhidibada dadka u taagay, Somaliland siday aaminsan tahay ay tahayna, dee dadka dhidibada u taagay waa SNM. Inuu idhaahdo anigu anagu SNM ma nihin, anigii dadkaygu waa caadi. Dadku SNM may wada ahayn, Isaaq badan baa jiroon SNM xataa ahayn.
Hase haatee waxay inuu idhaahdo SNM dadkaygu aan kasoo jeeda ayaa anigu daalimiin baan u naqaanaa. Dowladdii uu u shaqaynayay buu caayaya, isagii baaban dowladdii iyo sharcigii uu u shaqaynayay aan hogaansanayn horto marka runta la sheego oo systemkii dowladdan dhaliyey.
Wakiil lahaa Somaliland waa dimuqraadi. Eeg qofku markuu xildhibaan yahay dhaliisha jirta inuu ka hadlo waxtar buu leeyahay, waa dimuqraadi, wuu ka hadli karaa.
Inaad armaynaan diidin, tani dhaliil maaha, tani waa dhardhaarkii dhannaayo Somaliland ku dhisnaydba. Runta marka laisku sheego, ninkani maad aragti aan meeshan mushaar ka qaadanaya miyaan caayi karaa? Ma caayi kartid.
Walaal hay Miyuu ka tirsanaa SNM isagu?
SNM kamuu tirsanayn, taasi ceeb maaha, laakiin SNM daalimiin kuma sheegi kartid dee.
Waryaha shimbirayahow, heesa heesa heesaa ka socota.
Nimco Balsiista Nimco, maxaad ogtahay? Nimco dhib badana. No, bal warka keen.
Shimbirayahow, heesaa ka socota meesha yaa. War horta Maxamed Abiib waa daalin. Wuxuu daalin ku yahay shalay Gadabuursiga u kacay, way soo dhaweeyeen, gobolka Awdal baan kusoo dhaweynay, esna mun buu nagu dul ammaanay, waanu ka xanaaqnay, waa loo kici lahaa maanta muu xidhnaadeen. Shalay calanka esnan manu qaadan, calanka yaree manu qaadan, maxay ahayd googoradeen samaynay. Annagu halka intaan istaagnay baan iri soo dhawow, gobolka Awdal baan kusoo dhaweyn ya. Intuu halkaa istaagay unbuu odaydii Isaaq noo ammaanay. Taasaa laga daba tegi waayey. Horta ta koobaad waa taa.
Waa taynu xitaa inagu ku kala dhimanay. Anugu halkan xitaa idinkii halkan isku
Hay dhegeysta, dhegeysta, hay dhegeysta dee. Imikana magafuun baa qafaashay ninkaa, looma bareerin reerkii maxay ahayd SNM. Dee annagu SNM manu ahayne, wax Soomaaliya la yidhahda nagu la dhisanay layna run buu sheegay, taasi run bay ahayde. SNM reer baa iskale ay u dagaalamayeen.
SNM miyaan noqonina SNM daalimiin miyaad ku sheegi kartaa?
Bal Naga galmuudka waad hadlaysa, bal horta naga aamu, wad qaadan markaage. Annagu SNM manu hayn, reer Awdal haddaan nahay waanu kasoo horjeednay, waanu la dagaalamaynay, waanu diidanayn. Iyagaaba soo galay gobolka, iyagoo ka dagaalamay. Waxa weeyaan Maxamed Abiib taarun buu ku sheegay. Waa ta koobaad. Ta labaad, dee reerkani intay u bareereen Maxamed Abiib shalay uu ka dhex hadlayo Hargeysa dhexdeedu ka dhex hadlayo, Boorama uu ka dhex hadlayo, weliba inta badan Hargeysa uu ka dhex hadlaye, kamay dhex qabsane. Qof diyaarad ka soo degay uunba airport ka qafaashina qaatay. Markaa bal halkay ku buuxiyaan dee 100 Maxamed Abiib baa ku jiro. Shalayba mid baa lahaa saddex qori baa ayaa cabaysan guriga ii yaalle. Maxamed Abiib baa hawadaa ku buuxiyaan. Annagu se maanta waxaan ugu kacay shalayba Gadabuur soo wada kacay. Waxaanu jeclay inuu yidhahdo Awdal State walkaa kaga dhawaaqo. Mid buu sameeyey, wuu boodbooday, odayaal isna buu noo ammaanay. Ciro maxay, Maxamuud Xaashi maxay, Somaliland maxay, halkan buu nooga bilaabay. Marka reerkan iyo doore SNM, Maxamed Abiib waxaan leenahay soo qasha, soo qasha.
Okay, marka okay, eeg qoladiinni marka ka soo horjeedaan oo galay Nimcoy, maxaad ugu dhex qarsan weydeen idinkoon xitaa u danaynayn kan si idinkoo banaanbax iyo filin iyo arbushaad samaynaya? Maxaad ugu dhex dhuuman weydeen oo halkaa fursad fiican baadba ku haysateen qoladiinni xitaa aan maamulka taageersanayn?
Maxaa sameynaa? Maxaa sameynaa? Ma isagaan u doodnaa?
Ah maya, kanaad ku dhex dhuuman lahaydeen soo xukun.
Xuquuqdaada u dood buu ku leeyahay.
Maya kaa system ma aaminsanaydeen idinku.
Ah.
Waa dil lahayd buu ka wadaa garaadkiyo dil inaad dishaan bay ahayd buu idin leeyahay waana fahmaynin.
Ah ah Diliin baa ahayd hadalkayga.
Waxaanu dilaynaa iyagii baaba qaatay, soo dilay.
Yaa walaal aniga ifaan Nimcoy, Nimcoy, anigu taa kama wado, ifaan aniga bliis.
Iyagoo soo dilay.
Ninkan ma la xidhay?
Ah.
Adigu soo Awdal ma aaminsanay state?
Ah hey.
Inaad gobolkii ka samaysay arbushaad iyo banaanbax adigoo ugu dhex dhuumanaya nin baa nala ka xidhay, laakiin dantaadu ninkaa ka weyntay.
May, uma dhuumanayno, waxaana noogu dhuumanay waxa weye ninkani dee kulley meelun buu xaglinayna adeer. Meeshuu xaglinayna waa meesha intay u bareeri weyday qafaalatee dee halkaa ka kaxaysatay. Balkay kasoo ridaan baan sugaynaa. Waa lana la hadlo, 10 jeer odayaal way hadleen. Iskaba hayse qaarkood waxay yidhahdeen haysta 10 Maxamed Abiib oo kalena haysanaaye cirka ku buuxiya. Maantadan qaar bay lahaa. Dee bal iyagu cirka ku buuxiya adubtaan. Maxamed Abiib waa reerka ninka reerka idil kaga qaylisiiyey, xildhibaan ku gacanla ku ilaa intaba uu kaga qaylisiiyo kaga ohiyadagoy oo mid kastaba halkaa usoo fadhiisanay macal xiniyaan ka goynaynaa bay usoo gaadheen mogtahay.
Okay, maxaad markaa idinku maadaama dadka gobolka tihiin maxaa natiijo haysaan marka? Maxaa idin xal?
Waxba uma hayno annagu Maxamed Abiib, waxba uma hayno Maxamed Abiib.
Maxamed Abiib ma Ka gobol ahaan baan ka hadlayaa.
Iyagu haystaan. Ma anagu gobol ahaan?
Ah.
Annaga waxaba noo dawaa Maxamed Abiib bay soo dilaan baaba, taasaaba noo wanaagsan baan leenahay.
Maxaa marka ka fahday xitaa dilaan ma wax ma kacdoon baa iman kara, ma dhibaata iman karta? Soo idinka aan kala jeclayn.
Wuu imanayo reerka uu ka dhashay, reerka uu ka dhashay baa hadhow toolo kici doona kulley. Aduu haa wuu iman doonaa. Marka isagaa haystaan oo soo dilaan, annaga taas way dantu noogu jirtaa. Maxamed soo dilaa ma leenayo, xiniyaa kasoo saara soo
Maxaa Maxamed Ayub, iska badaa. Adiga xuquuqda aad doodayso eed leedahay waxaan Awdal State baan hayo, waxa weeye Somaliland waan ka go'aynaa. Adiga maxaa ku dan ah lagu yidhi? Maxaa ku dan adiga?
Maani waxay dana.
Maxaa kuu qorshaysan baa laga wadaa mana?
Warda ani waxa i qorshaysanaya danihi gaar buu iigu yaalaa. Maxamed Abiibna waa tu gaara. Maxamed Abiib isagaa Somaliland nadir u xardhigayay, taasi waa tu gaara. Tayda gaarka ani halkaas ii taalaa. Waxayna dantu ku jirtaa in Maxamed Abiib soo dilaan bay Awdal State dantu ugu jirtaaba man lehe. Ugu dilaan
Saada islaamka maxaad faa'iidaysaa?
Soo dilaan, soo dilaan, waa la faa'iidaya, taasay faa'iidada ku jirtaa. Soo dilaan iyagu reer Awdal Iyagu imika waxay kula reer Awdal maxay u kicilaa?
Adee reer Awdalow.
Hargeysa laga kiciya, maxaan uga kacaynaa? Ninka shalay baa loo kacay adogeyd maxayd garaad in calankan soo qaadan oo magaalada Boorama u kacdo laga sugayay inuu yidhaahdo wax halkaa wax jiraa ma jirto.
Ah, waa ogaa, waa
Siduu ugu dhawaaqay shalay uu ka dhex lahaaba dee iyagoo isagoo dhex jooga ayuu yidhi halkan wax jiraa ma jirto, soo maaha? Tii baan ka dhex sugayni markuu magaaladayda yimiday unbuu annaga noo ammaanay reerkii.
Fiiri mataqaanaa Wargaraad in yar muudii galwaa. Fiiri, aniga wax kalaa horta ii muuqda kowdhe garaadkii me
Waa ku maqlaatay inaade.
Ha, wax kalaa horta aniga ii muuqda, waana suurtagal markaan u fiirsaday reer jawiga reer Awdal aan arkay, ninkani habdhaqankiisa arkay, heega aan arkay. Horey waxaa u jiray, aad ogtihiin, laba jamhadood oo midna nin Caare la dhaho uu ahaa commander leader, midna mid muxuu ahaa feera walaan miyuu ahaa isna uu commander u ahaa.
Oo fureed.
Ha wakaa. Labadaas anigu arrimo aan ka taxliiliyey ayaa i baraya ninkana inuu waddadii hayo oo uu Muuse iyo isagu wax isla ogyihiin, islana shaqaysanayaan, reer Awdal ay fahansan yihiin oo ka jiifaan ninkaa waagi labada.
Ilaa reer waa been inaade. Reer Awdal akhriya adduuntoona mooga taa hadhihi. Reer Awdal hadday akhriya adduun og yihiin ee jabhad bay aaminsan yihiin iyagu leeyihiin.
Haye.
Jabhadoodii maanta aad waxaa muhiim u ah inay xitaa ka shacabiyeed ahaan ugu dhex dhuuntaan, waayo shacabka wax laga faa'iidaystaa markay kacsan yihiin kacdoonkooda, sidii reer Sool oo kale.
Kacdoon sameeyaan.
Muhiim bay ahayd ninkan inay ka dhex faa'iidaystaan reer Awdal hadday calanka gabadhan wadato reality ka yahay inay macnaha gobolka ka taagaan. Hadda ma aha inay u danaynayaan in Abiib, mana aha inay u danaynayaan xukuumadda, laakiin hadda xaalad siyaasadeed bay xukuumadda ku jirtaa, hadday dhinac doorasho tahay, hadday dhinac kacdoon tahay. Laakiin berri haddii xaaladdu fadhiisato, xitaa saddexdan xisbi qaran mid soo baxo, dee nimankan ma isdhaqaajin karaa? Afkaa laga laadayaa, maskax iyo caqli iyo hubki iyo laakiin hadda hadda fiiri, hadda waad arkaysa gobolka Sanaag oo meydkoodii yaalla bay lahaayeen yaan la dagaalamin, ha la daayo, faraha laga qaado.
Waa run, chance bay bixinayaan siyaasad.
Marka berri ma dhahayaan reer Awdal. Marka niyo reer Awdal, I don't know, niyo anigu aqoonta iyo siyaasadda reer Awdal baan fahmi waayey, anigu meesha wax ka eegaan.
Fiiri, mid ma la odhan karayaa? Horta ninkan shaki kuma jiro in la rabo revelation in meesha kacdoonkaas gobolka doorasho inaysan ka dhicin lagu salaynayo oo nidaamka heegu ay tahay.
Way ka dhacaysaa wallah inaad way ka dhacaysaa.
Ma haddii halkaa kacdoon ka dhacaa iyo mudaharaad.
Sababta laga kaambeyn garaynay kaambeynka may joojiyaan doorashada intaan la gaarin.
War ninkan ma nacasbaa Maxaa looga kaabegaray waay? Wareedhe dadka Muqdhere, dadka qayb baa hurdaa.
Inaad maalinkii la xidhayay buu Muuse joogay, maalinkii la xidhayay.
Wareedhe reer Awdal La xidhay ha iyadoo xaaladda xunta Muuse
Ayay Muuse neef intay geel u qaleen ay cunto siinayeen.
Oo cunto oo weliba u banaanbaxayo oo loo mashxaradayay. War reer Awdal akhriya adduuntanimoga, wallaahi bilaahi.
Midda kale inaad garaado xasuusatidii in kale mooyaane, maalintiina ay usoo baxeen Maxamed Abi pagekaagan halkan inagoo joognaa, ree Awdal waxay lahaayeen marka tiraahdeen calanka maxaad u qaadan weydeen buluuga, waxay lahaayeen anagu shir baa noo qorshaysanoo waxay ahayd tii dhoola tuse caawaa la isku imanaya iyo habeen dambe oo hoos baan u faqinaa arrimahayaga.
Somalilandarka
Haddana wax ka soo baxay anu waxaan ogahay horta sheekadan Awdal State inay TikTok un tahay ee TikTokgaas kaga baashaalaan.
Sheegaya. Fiiri, eeg,
Wallahi waxbaa degamsan, waxa fahmi maayo.
May TikTok una ka dhex dhaanteeyaan.
Maya, maya, eeg Muqdheer, wax badan baa la indheindheeyaa. Hadday nimanka reer Awdal fursad dhulkooda ay rabaan, kow, Somaliland doorasha ku jirtaa, gobolka Sanaag colaadaha ka socda. Iyaga saddex xisbi qaran bay soo hayaan.